Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Rays TV. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn xog ka cusub dagaal beeleedkii cuslaa ee ka qarxay gobolka Mudug. Waa sidee maanta xaalku? Saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Danow oo la weeraray. Villa Soomaaliya oo sharaxaad ka bixisay arrintii uu ogolaaday Xasan Sheikh ee la xiriirtay Al-Shabaab, iyo Biden oo looga adkaaday dood adag oo dhex martay Trump. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo qodobo kale. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal warka Rays TV. Aynu ku bilowno wararka aynu ku helayno dagaal qaraar oo shalay maleeshiya beeleed ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in weli dhinacyadu is horfadhiyaan. Labada beelood ee dagaalku u dhexeeyo ayaa weli isku horfadhiya deegaanadii ay shalay ku dagaalameen, iyada oo mararka qaar la maqlayo rasaas teelteel ah oo ay dhinacyadu isweedaarsanayaan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale socda dadaallo ay wadaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan sidii xabadda halkaasi ka socoto loo joojin lahaa, islamarkaana xiisada labada beel ee walaalaha ah loogu soo dabaali lahaa jawi nabdoon oo wadahadal lagu xaliyo. Dagaalka dib uga qarxay galbeedka gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac hor leh oo labada dhinac ah, waxaana lasoo warinayaa in colaadan ay salka ku hayso dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Waxaa magaalada Gaalkacyo saacadihii ugu dambeeyey ka socdo kulamo labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay uga hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadan, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo shalay bayaan soo saartay ayaa waxa ay muujisay siday uga walaacsan tahay dagaalka beelaha walaalaha ah ee ku dhex maraya deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Wasaaradda waxa ay ka walaacsan tahay dagaalka beelaha walaalaha ah ku dhex maraya deegaanada Jiicboor, Saxaqurun iyo sidoo kale Meygaagta ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah ay u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay fursad siiyaan nabadda iyo wadahadalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay ka codsatay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo bulshada inteeda kale in ay nabadda u istaagaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii colaadda loo joojin lahaa. Gobolada dhexe ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo geystay khasaaro aada u xoogan oo laga baaqsan karay, waxa ayna kusoo aadayaan xilli ay weli howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Markana dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Danow ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo dhex maray ciidamada Uganda oo ka midka ah howlgalka ATMIS iyo xoogaga Al-Shabaab. Sida wararka ay sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay deegaanka Danow ku leeyihiin, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in ay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaasta ay adeegsanayeen labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalku ay tiro madaafiic ah ku tuurayeen dhinacyada laga soo weeraray, balse aan weli la sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarkaas, hase yeeshee inta badan weerarada noocan oo kale ah ayaa ka dhaca deegaanada ay gobolka Shabeellaha Hoose ka degan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ee gudaha dalka jooga. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka. Xaaladda deegaanka Danow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana ah mid degan xilligan. Markana la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey hadal uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inuu ogol yahay in wadahadal lala furo Al-Shabaab kadib muddo uu diidanaa arrintaas. Xuseen Macalin ayaa caddeeyey in uusan jirin wax wadahadal ah oo dowladda federaalka la furtay kooxda Al-Shabaab ama ay qorsheynayso waqti dhow, uuna hadalka madaxweynaha uu ahaa marka ay fikirka xagjirka ah ay ka tanaasulaan in lala fariisto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wax wada hadal ah kulama jirto Al-Shabaab Al-Khawaariij. Madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay shuruudo cad oo ku saabsan soo jeedintan, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka. Waxa uu intaasi kusii daray waa in ay jaraan xiriir kasta oo ay la leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee caalamiga ah, ayna aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa inay diyaar u yihiin in ay barnaamijkooda siyaasadeed si nabad ah u wataan. Xasan Sheikh oo horaantii bishan Juun booqasho ku tegay dalka Norway ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladdiisu ay wada hadal la fureyso Al-Shabaab, waxa uu ku jawaabay inay diyaar u yihiin si wax kasta looga dhammeeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa markaas sheegay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal, isla markaana dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaali doonto sidii loo wada hadli lahaa. Waxaan rumaysanahay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal. Goormee ayay diyaar yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadalkaas uu waqti dheer qaadan karo, balse ay dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajood kadibna looga miro dhaliyo. Waxaan rajeyneynaa inay arrintaasi diyaar u noqdaan. Marka ay diyaar noqdaan waan wada hadli doonaa. Wadaxaajoodkaas waxa uu qaadan karaa waqti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonaa waddo cusub, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadayo iyada oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan looga xoreeyay kooxda. Ugu dambeyntii, doodii ugu horreysay ee telefishin laga sii daayay sanadkan ee dhex martay madaxweynaha hadda talada Mareykanka haya Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump ayaa kusoo dhammaatay iyadoo Biden uu u muuqday mid aanu diiradda saarin waxyaabihii laga sugayay. Waxaa dhacday in hadallada qaar uu ku merganayay codkiisa oo xabeeb lahaa iyo jawaabaha qaar oo aanu toos u abbaari karin Biden. Labada nin ayaa kala matalayay xisbiga Dimuqraadiga ah oo Biden uu u sharaxan yahay iyo xisbiga Jamhuuriga ah oo Trump uu u taagan yahay. Dooda uu qabtay telefishinka CNN ayuu Master Trump ka gaabsaday su-aal ahayd in mas-uul uu ka ahaa jebinta sharciga iyo rabshadihii dhacay 2021-kii markii taageerayaashiisu ay weerareen aqalka Koongareeska Mareykanka. Labada nin ayaa isku adeegsaday hadallo adag, iyadoo Biden uu Trump ku tilmaamay dembiile, halka Trumpna qudhiisa isla ereygaas uu u adeegsaday Biden. Arrimaha ay ku kala aragti duwanaayeen waxaa ka mid ah soo galootiga, ilmaha la iska soo xaaqo iyo maareynta dhaqaalaha. Sidoo kale arrinta Ruushka ee dagaalka Ukraine iyo doorka NATO ayay isku maandhaafsanaayeen. Dimuqraadiga Mareykanka waxa uu la kulmay burburkii ugu xooganaa taariikhda. Doodii xalay ee Biden iyo Trump waxa ay hadda ku riixi kartaa Dimuqraadiga in ay ku cadaadiyaan Biden in uu ka baxo doorashada oo ay la yimaadaan musharax kale. War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo Muqdisho goor uu ku geeriyooday. Waxaa geeridiisa xaqiijiyay, Allah u naxariistee, brofesorka wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, iyadoo uu istaagga ka dhacay Brofesor Jawaari oo ahaa nin da' ah. Laba goor ayuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari, iyadoo uu noqday guddoomiyihii baarlamaankii sagaalaad iyo guddoomiyihii baarlamaankii 10aad, inkastoo uu ku baxay guddoomiyihii baarlamaankii 10aad kolkii uu ahaa mooshin ay ka keeneen baarlamaanka Soomaaliya iyo isqabqabsi ka dhex jiray hay-adaha dowladda. Horey sidoo kale Brofesor Jawaari, Allah u naxariistee, waxaa sidan oo kaleeto mar soo baxday inuu geeriyooday, inkastoo wararkaas ay been abuur noqdeen, haddana warkan ayaa waxaa xaqiijiyey wiilkiisa, sida ay ilo xog ogaal ah ay xaqiijiyeen. Geerida Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa ka tacsiyeeyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ah la taliyaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud.
Sidoo kaleeto geerida Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aada looga dareemay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaana dhex wareegaya Soomaalida dhexdooda tacsida loo dirayo ehelka uu ka dhashay Professor Jawaari iyo guud ahaan qaranka oo uu ka baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Professor Jawaari in ka badan 20 sano waxa uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ahaa professor wax badan ka yaqaana dowladnimada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu Baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah uu ku jiray, xubin baarlamaanna uu kasoo noqday. Waxaa la sheegay inuu gurigiisa ku geeriyooday iyadoo istaagga uu ka dhacay intii loogu maqnaa gaarigii ambalaasta ee lagu qaadi lahaa. Xanuunkan deg dega ah ee kusoo booday Professor Jawaari ayay dadku ay la amakaagsan yihiin ilaa iyo xilligan, iyadoo aysan jirin xanuun lagu ogaa professorka marka laga reebo inuu da ahaa oo da-diisa ay aada u weyneed Professor Jawaari. Sidoo kale waa jireen xanuuno kale oo caadi ah oo lala nool yahay amaba ka mid ah xanuunada lala nool yahay, sida sokorta iyo dhiigkarka oo la sheegay in uu qabiyo, Allahu naxariistee, Professor Jawaari. Tacsidan ayaa u taala guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaba, waxaana sidoo kaleeta laga dareemayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, iyadoo tacsidiisa baraha bulshada aada loola wadaagayo dadkii u dhowaa ee asxaabta la ahaa iyo helkiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Professor Jawaari, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan kaga tacsiyeynaynaa haddaan nahay bahda Rays TV. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Rays TV waa inaga intaa. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.